Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaaray, kusoo dhowaada taxanaheenna buugga Xeer Ciise, Xeer waa Xakame, ee uu qoray qoraaga weyn ee saxafiga ah Cabdalle Xaaji Cusmaan Ceeleeye. Waxa ay noo maraysay innaga oo gudagallay cutubka shanaad ee buugga Xeer Ciise. Halkaas ayaynu ka sii wadi doonnaa dhegalayda gocosta ama kubadda. Gocostu waa ciyaar ay dhallinyaradu ku loolamaan. Waa ciyaar kubadeed gacmaha la isugu dhiidhiibo. Laba kooxood baa la isku qaybiyaa, sidaas baana lagu hardamaa. Ciyaartan gocosta loo yaqaano, haddii qof wax ku noqdo, xeerku muxuu u dhigay? Ugu horrayn, intaan ciyaartu bilaabmin, labada kooxoodba gegaday u soo dhaadhacayaan oo way ishor joogsanayaan. Ninbaa dhexdooda soo joogsanaya oo ku dhawaaqaya, waxaanu odhanayaa: "Yaa il iyo oof bala," oo ka dhigan ninkii caafimaad qaba ee hadhow hadduu wax noqdo mag ama mawlaxo doonayow, imikaba iskaga fadhi ciyaarta. Waxaa loogu jawaabayaa: "Ninna waan ognahay," bay ka dhigan tahay. Dabadeed ciyaartii baa la bilaabayaa. Inta ay ciyaartu socoto, haddii qof wax ku noqdo, mag iyo mawlaxo midna male, oo waxaa loo cuskanayaa qodobkii ahaa "ninba boogtii hadhaydo." Su'aal kale ayaa imaanaysa oo ah: haddii laba qof oo aan ciyaarta gocosta ku jirin oo iskood u durdurinaya ay isjiidhaan oo midi dhin iyo midna dhaawac soo gaadho, sidee loo kala xukumayaa? Taa xukunkeedu waa ninkii dhintay oo boqolkiisii la bixiyo iyo ninkii dhaawacmay oo dawadiisii iyo mawlaxadiisii la bixiyo. Laba, haddii laba nin mid ilkuhu ka daataan, ka kalena dakhar soo gaadho, taa xukunkeedu waa ilkihii oo la mago, waayo ilkuhu waa qaali, iyo ninkii dhaawacmay oo la buulleeyo. Buulladuna, sidii aan soo sheegnay, waa daaweyntii dhaawaca iyo daryeelkeeda. Dhegalayda jiifaaga. Jiifaagu waa oday da'ah oo 90-ka kor u dhaafay. Waa nin markiisii hore ee uu xoogga qabay geedaha garta lagu qaado aan laga waayi jirin. Waa nin waaye arag ah oo wax badan u soo joogay. Waa nin ciraabooyin badan maskaxdiisa ku laaban yihiin. Dhallinyaraduna markay firaaqo leeyihiin way soo booqdaan si ay uga biirsadaan xikmadda iyo murtida uu hayo. Kol hadduu da'yahayna, guddiyada garta qaada laguma daro oo hantaaqadaa loo diidayaa. Haddii laga maarmi waayana, reerkiisaa loogu tagaa. Afar qodob oo keli ah uunbaana loola tagaa, kuwaas oo kale ah: 1, way naga murugtay. 2, waan isku mari weynay. 3, nala maaroodi. 4, uu kugu martay. 1, way naga murugtay waxay ka dhigan tahay gartii aan qaadaynay ama arrinkii aan wadnay waxaan ku goyno iyo wax qodob ah oon ku xukunno. 2, waan ka maarmi weynay waxay ka dhigan tahay haddii aan guddidii nahay, arrinkii naloo diray waan isku diidnay oo meel adag baan isla gaadhnay ee nala eeg. 3, nala maroodi waxay ka dhigan tahay arrinkii iyo gartii naloo diray meel bay ka maroortaa, dhinacyo badanna waan u rogrognay, waan sisixi weynay ee bal hadda nala eeg. 4, uu kugu martay waxay ka dhigan tahay ninkii hebel hebel baa yidhi: "Tolkayow, gartayada odaygii jiifaaga ahaa ee hebel hebel ha la iigu geeyo ee nala eeg." Sidaas ayuu qodobka afraadina ka dhigan yahay uu kugu martay, oo micnaheegu yahay adiguu kuu xushay inaad garta wax ka gasho. Afartaa qodob ee keli ah uunbaa jiifaaga loola tagaa. Dhegalayda xeerka boodka. Xeerku waa xadhigga ummadda isku xidha ee xidhiidhiya. Waa ilaaliyaha bulshada madax iyo mijo. Ninna kama qoor dheeraan karo oo aniga ima qabato ma odhan karo. Waa nabadda gogasheeda xeerku, oo waa waxa aad meel walba ku seexan karto, meel alla meesha aad doonto. Waana dallad kuu hadhaysa oo kala hagta ummadda. Haddaba ninka uu xeerku soo dhaadhiciyo ee ma aqaan yidhaa waxaa lagu tilmaamaa xeerka bood. Wadajir baa loogu dhaqaaqayaa, gacan kulul baana wax lagaga qaban. Waxaa kaloo la mid ah ninka la yidhaahdo jidgooye ama la yidhaahdo qaadicu dariiq. Kaana wadajir baa loogu dhaqaaqi, gacan kulul baana wax lagaga qaban. Waxaa kaloo xeerka bood ah ninka wax laga bi'iyo ee wax ha laga dhaco ama wax ha laga dilee yidhaahdo xoog baan ku doonan anigu arrintaas. Isagana wadajir baa loogu dhaqaaqi oo gacan kulul baa wax lagaga qaban, waayo wixiisii oo uu xeer u hayo ayuu xumaan ku doontay. Kolkaama tixgelin reerka. Ragga iyaguna yidhaahda xeer ma doono ama iska qab weyneeya waxaa lagu qaadaa dhegalayda xeerka boodka, oo waa sidaa loo yidhi: xeerku nin walba oo sarreeyaba isagaa ka sarreeya. Intaas marka lagaga soo gudbay dhegalayda xeerka boodka, waxaa loo gudbayaa dhegalayda laba kitaablaha. Laba kitaabluhu waa ninka diintii uu haystay maahine tu kalena qaata oo labadaba ku dhaqma. Ninku hadduu diinta ka baxo oo uu gaaloobo, cidina wax uma dhinto. Hase yeeshee waxaa la ogaanayaa inaanu bulshada la diin ahayn oo keliya, waayo wixii diinta saameeya uunbuuna shaqo ku lahayn. Laakiin wuxuu xeerku diiday ninka labada diimood ku dhaqma oo la helo isaga oo labada ka mid ah, xeerku wuxuu saaray ciqaab weyn oo loo dhan yahay. Bulshaduna weheshan maysa ninkaas oo waa laga saarayaa ummadda, waayo waa la arkay isaga oo labadaba ku dhaqmaya. Arrintaasi horeyna way u dhacday, gacan kulul baana wax lagaga qabtay. Laakiin ninka mid uun haysta, midday doonto ha ahaatee, xeerku waxba uma dhimo.
Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa nin beri hore laba kitaablenimo lagu helay oo la dilay. Waxaa la yidhi nin Ciise ah ayaa beri lagu helay inuu laba kitaable yahay. Ninkaa markii la ogaaday inuu munaafiq yahay ayaa odayo Ciise ahi ku dacwoodeen tolkiis. Waxayna yidhaahdeen ninkaa hebel hebel waa laba kitaable ee Ciisaha ha laga qabto. Dabadeed tolkiibaa baadhis galay, waxayna soo ogaadeen in uu laba kitaable yahay. Dabadeed intoo garbaduub loo xidhay ayaa wada jir dhagax loogu dilay oo la qalweeyey. Waxay arrintaasi ka dhacday gelinka galooljoogga. Ninkaa magaciisii wax noo sheega maanu helin, ayuu yidhi qoraaga buugga Xeer Ciise, Cabdulla Xaaji Cusmaan. Sidoo kale diintuu doono ha haystee, xeerkaa uunbuu ku dhaqmi oo lagu xukumi. Waa hadduu diin keliya haysto, xeerkaa uunbuu hoos imanayaa. Sahan waa afar: kow sahan, laba saqaaf, saddex horseed, afar sahangaade. Kow haddii aynu ku horrayno sahan kolka la leeyahay, waa sahanka dheer ee habeenno maqnaada ama kabluul ku soo hoyda, oo kolkaa laga sugayo sahan jibbo ah in uu keeno ama war sugan ama lagu guuri karo ama lagu nagaan karo. Sahankaa dheer waxaa loo diraa rag lagu kalsoon yahay oo dhallinyaro ah, warkooduna meelmar yahay. Waa rag fahamsan oo fahmad badan oo wax walba u fiirsada, afkoodana waxay ka ilaaliyaan erey been ahi inuu ka soo baxo. Ragga sahankaa dheer loo diraa waa ragga mustaqbalka noqonaya baanaaga. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa laba war oo ay keeneen rag reero u sahan tegey. Midka hore waa war laga keenay meel abaar xuni ka jirto, waana tan: 7 habeen baan maqnayn oo 7 habeen baan maqnayn, magan baan ahayn oo magan Ilaahay baan ahayn, waan warramaynaa oo waa nabad. Sahan baan tagnay oo sahan wadkii galay baan tagnay. Wixii aan ka tagnay wax dooriya indhahayaguma arag, dhegahayaguna ma maqal. Dhulka siiga maahee saxar kama soo sarreeyo. Madheer haddii la jiido xaab kama soo qaadayso. Dameer laba foolihi waxba kama soo gooyo. Carab sagaaro waxba kama soo qaado. Mici meeraar geel afka dhulka uu ka daayey. Geedaha saxarna ma dul saarna mana hoos yaal. Abaartu waa tu weyn, waa oday ka wareeris garraatigay dhigaatay. Biyuhu waa dheedhi, waa gimish, waa bir iskula guur, waa wejidil, waa u abtiris. Biyuhu wiyeer iyo ceel abaysan ah bay isugu tegeen. Ceelkii beeyo la odhan jiray waa ka dhaqaaq. Ceelkii la odhan jiray ceeri waa ka dhaqaaq. Ceelkii bataax ahaa waa ka dhaqaaq. Gal iyo dhijaanna waa ka dhaqaaq. Xooluhu hadday soo fayaan rukun baa hadha, hadday soo hoyanayaanna rukun baa hadha, hadday aroorayaan rukun baa hadha, hadday fulayaanna rukun baa hadha. Xerada rukun baa ku hadha. Haadku laba neef ma wada cuno. Waraabe ooman iyo waraabe fulin ihiba way dhergeen. Gofluhu waa sankaba ha sii dayn. Ida asaarixinaya iyo inan dabaalaysa indhahaaguma arkaan. Riyo barqanaya iyo lo' barqanaysa indhahaaguma arkaan. Awr dhibileh indhahaaguma arkaan. Orgi shareerada isku shaxay indhahaaguma arkaan. Inan guuxayo waa laguu guurin gugan timaha u fidhanaya indhahaaguma arkaan. Inan waa lagu guursan iyo gablaa laguu tumi timaha u tidcanaysa indhahaaguma arkaan. Nin adhi aaminay sii daa, lo'da sii daa, ridii dudumo aan fuulayn sii daa, ri'dii taws lahayd sii daa, ri'dii geesku jabay sii daa, waxartay dhashay sii daa. Geed dhalay iyo geed ay diirato waxay ku hadhaba qoorsuuban iyo shanshacadu inay hadhay u dhoweyd. Geedku waa geed kulaal iyo geel quud. Waa nimay ka dul ololayso iyo nimay ka dul reebayso. Hadday geed xidhaadh daaqdo iyo hadday maroh maroorsataba male geel buu noqday. Ninkii samir xumaa welwel uu dhaafoo wajaquu ku sugnaa. Naagtii samir xumayd inay ceeb soo dudo iyo inay carruurta daadisay u dhoweyd. Abaartu taabay ahayd. Waxaan aragnay waxaabuu ahaa. Waxaa jira Allaa og. Ilaah inaga warroon weyddiinna idinkaa iigu noqon. Waa nabad, nabad, nabadi ha dhowdo. Warka labaadna waxaa laga keenay meel ay barwaaqo badan iyo nabadi ka jiraan, waana kan. Haddii ay tii hore ahayd ka warbixinta sahankii meel abaar leh, iminkana bal eegno sida sahanku uga warbixiyo meel barwaaqo ah. Waxay idhaahdeen: 3 habeen baan maqnayn oo 3 habeen baan maqnayn. Magan baan ahayn oo magan Ilaahay baan ahayn. Marti baan ahayn oo marti Islaam baan ahayn. Waxna dheefiye maahee waxna dhiba Ilaah nagama horkeenin. Wax ay ilinacdo iyo wax ay dheginacdo iyo wax intiisa la dhaafshay midna ma arag. Roobkii rag loo sheegi jiray baan aragnay. Doox iyo daanba uu duufiye qaaday. Goflale wixii yiil digadad iyo diga duunyaba daleed iyo wax halay la dhalay buu ka dhigay. Tigaaddu waa soodu soodu. Biyuhu waa habac iyo habari shubatay. Caanuhu waa nin iyo maalkii. Odaygu waa geed udhac iyo garqaad. Islaantu waa dabalul iyo dantaa ka sheekays. Inanku waa tima fidhniin iyo foodhin afuuf. Inantu waa idadabaal iyo agaabaysi. Geelu waa goojaboob iyo gelinkaweer. Sucu waa bunaaxis. Dibigu waa diifays. Iduhu waa isa saarixis. Ridu Waa dhebisaaq iyo madhiflayn. Orgigu waa balooki. Dameertu waa fardala ciyaar. Dameerku waa danan weyne. Aygu bakhti cun maahee, waa qabaal u buuxis. Dheeshu waa hugays. Gorofku waa arka eeg. Kodhuhu waa asal. Ubbadu waa siidha kugur iyo saab oo adkays. Gaashaan garab kuma jirin. Golxad laguma seexanayn. Waranku musku ku jire. Barbaari ciyaar bay ahayd. Waxaan aragnay waxaabuu ahaa. Wax jira Allaa og. Ilaah inaga warroon. Weydiin adaa iigu noqon. Waa nabad, nabad, nabadi hadhowdo. Warkaa buuxa marka uu ninku dhammeeyo, odayadii warka ka gurayey mid ka mid ah baa u duceeyey. Waxaanu idhaahdaa: "Warrantayo weynow, wiil jira noqo, cirro maahay cadaabkii la'aw, wiilkaaga wiilkiisu kuu xiir, nimcadana Allaha noo siyaadiyo, aamiin." Qodobka labaad, saqaaf waa sahan gaaban oo soo indha-indheeya dhulka aan sidaa u fogeyn, baad iyo biyaba. Saddex waa horseed. Horseed waa nin kolka reer guurayo laga sii horraysiiyo oo u sii arka guri ood leh oo reerka lagu oodo ama meel dharaarin leh ama sabad wanaag leh. Meelaha reerka la furayo ayaa kala qormi wanaagsan ama kala dabacsan ama duleed muuqda leh. Afar, sahangaade. Sahangaade kolka la leeyahay, ninba waxa uu la joogay amaba wixii loo diray nin ka daba taga oo gaada ninkii oon ogeyn ka duldhaca oo ku yidhaahda: "War ma sidan baad wax ula joogtaa oo sidan baad hawl u waddaa?" Waa kormeero xoogogaal ah. Nin walbana wuxuu garan in laga daba imanayo oo si fiican buu hawshiisa u qaban. Ninkaabaa la yidhaahdaa sahangaade ee howlaha ka daba taga. Halkaas ayaan qaybta sideedaadna ku joojin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.